Fiican boosee tahay.
Alla, way suuranaysaa, waa fiicanaysaa. Xaaladda ka waran?
Anima.
Majeertoonka dhan baa ayagu caadi u hadlaya inay suuranayaan baa moodaaba.
Fiicanahay setting guys anigana.
Warka keen, xagee joogtaa?
Suuraa oo nalagu dhalay.
Malaysia ma tagtaa?
Haa, galabta soo galay.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhaartii daawanaysa inta dhegeysanaysa oo lahaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Sundus Ayaanle oo ka degtay Malaysia, ayadoona run ahaantii dadka qaar ee ama kaag sidoo kale layaab ay ku noqotay. Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaas ku saabsan ujeedada safarkeeda inaan kaga hadlayo. Soo dhawaada. Haddii sayataa booqashada kugu wareyso, waxaan ka codsanayaa inaad dhinaca subscribe ay saarto muuqaalkan ilaa garay si dadweyne u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Sundus Ayaanle ayaa ka degtay Malaysia, ayadoona aan ognahay Cumeer iyo Zaki inay ka degeen halkaasi, balse waxaa la sheegayaa in YouTube-kaasi ay ku soo ceshan lahaayeen inay saxaaf ay ku wadaan inay maxkamad la koraan. Halkaas waxaa ku diyaarsan walaal sida la sheegay, asigana wax badan ka og xaaladda Malaysia iyo sidoo kale sharciyadeedaba. Bal marka hore waxaan rabaa inaad ila daawato kilibkan. Adiguse maxay kula tahay? Maxkamadaasi maxay kusoo dhammaan doontaa? Saxaafse maxaa u dambeyn doona ayaa is leedahay? Walaalahdaada qaybta hoose commenti kusoo cabir. Bal marka hore ila daawo.
Fiican boosee tahay.
Alla, way suuranaysaa, waa fiicanaysaa. Xaaladda ka waran?
Anima.
Majeertoonka dhan baa ayagu caadi u hadlaya inay suuranayaan baa moodaaba.
Fiicanahay setting guys anigana.
Warka keen, xagee joogtaa?
Suuraa oo nalagu dhalay.
Malaysia ma tagtaa?
Haa, galabta soo galay.
Maasha Allah, xaaladdu marka waa isku aadan tahay yaan adeer.
Xaalad waa isku fadhidaa inaadir macaan. Waa isku fadhidaa. Khayr ay noqonaya insha Allah.
Wax walba in adeer, wax walba waa ku hagaagayaan. Gabar walaashayaa tahay. Haddaa canaanteeda aragtidna ha iga xumaan, oo kii ku canaanan lahaa baan ahay, kii wax kuu sheegi lahaa baan ahay, haddii khalad aad gashid kaa qaban lahaa. Anna sidoo kale haddaan beri khalad galo, gabar walaashayo wax ii sheegi lahayd baa tahay. Laakiin dee dhiigga iyo wada dhalashadu mar walba mar walba dhiigga iyo wada dhalashadu waa in ka dhaxaysaa.
Isku leenahay inaadir intaas in ka badan.
In adeertaan jeclaha tahay, asaagaa inaa ugu sarraysid baan jeclahay, inaad laandheeraysid baan jeclahay. Qofkuna waa kufaa, waa caadi. Qof kastoo caana waa kufaa. Markaa kufti boorka iska jaf.
Inta
Looyaha iyo saxullada hadday ku burburxaan, daawo iska qaado, hore u soco ya.
Wallahi ani cidna uma jabaayo, naag adag baa ahay, waa is ogahay. Waxaa ahaa is ogahay, ma garatay?
May, cidna uma jabaysid, cidna
Naag ma ihi yacni xoolo usoo dhimatay inaad dheel dheel ooga haraysa. Wixii doona hala dhaho, wixii la doona hala sheego, I don't care about qofka xoolaha ka maqan yahay, aniga waaye, ma garatay? So kartidii iyo awooddii waa leeyahay xoolahay ku keensan lahaa. Marka dee waa imaada aniga, insha Allah awooddaasna waa tusin doonaa Ilaahay idinkiis. Ilaahay hadduu wax kasta ii fududeeyo insha Allah.
Tol kuu diyaarsanna waa u timid oo ku garab taagan iyo asxaabba.
Of course, taliyaa saxaab iyo Soomaali weyn oo dhan baa garabkayga insha Allah.
Soo May abay, horta Soomaali horta waa ku jeceshaa.
Khayr ii noqonee.
Induse horta Soomaali waa ku jeceshaa. Qof qabiilna inaad noqotid anigu kugulama talinayo. Qabiilku dee waa litacaarafu ilma adeertaa.
Weligeyba qof qabiil ma ahayn, haddana noqon maya boo.
Ha noqon. Maalinkii dhiba timaado, of course waxaa u baahan tahay garabka tolka iyo garabka Soomaalida ku wadato ku jeclayd, labadaba waa u baahan tahay. Dee labadaasna haddaa haysatid ka dhow.
Kaala adiga diyaarad soo dhac.
Ya.
Ha ii qosline.
Ya, maxaa tiri? Diyaaradii aniga miyaa diyaarad soo raaca?
Dhiiqayna lagu soo qoraya.
Maxaa ha dhiiqeen? No, no, dhiiqa maa. War gabadha maxaa horta dhiiqa u taqaana?
Kaala iminka soo feer.
Abay, dadkii.
Waxay khalad ka fahmeen dhiiqo. Qof xoolihiisa raadsanaya ma dhiiqa? Teeda kale, soo ma ogid $1 oo xumaato kaaga maqan kama haraysid? Waa $1 oo xumaato aniga iiga maqan, wallahi kama harayay, bilaah 1000.
Usoo halgamay waa aniga, ma garanaysaa? Xanuunkeedana ani besaa dareemaya, ma garatay?
Saa.
Yacni maanta waxa aa maanta alle dheel ooga hari kara maahan. Marka kama harayo xoolahayga, waana soo dhacsanaa inta kartideyda iyo awoodeyda aan leeyahay.
Inaadan intaan nooshaha ka harin, intan aad nooshahay nafu kugu jirto, hadda anaa ku dhahayaba haba ka harin.
War Wallaahi oo bilaahi, anna waxaa ku leeyahay inaadeer macaan, aniga ina ayaa la Xuseena camal YouTube baa ii ahaan jiray weligay leeyahay. Yani wax kasta waxaa waa ku fikeri jiray saa heer uu sameyn lahaa, laakiin ballan waxaa ku qaada qofka xoolahayga xoog ku haysta inuu habeen iyo maalinba qofkaas ku dul fikero waxaa ku sameyn lahaa, saa uga soo qaadan lahaa, anoo aamusano shubay insha Allah. Kule hada ma rabi inaa hadli, laakiin ballanaa kaaga qaaday inaa kugu dul fikero, ballanaa kaaga qaaday inaa adigna aa shaqaysanin, ballanaa kaaga qaaday inaa aana harsanin anin saa xoolahayga kaaga soo qaadan lahaa. Taas xisaabta ku darsaan ku leeyahay. Mar kastaani daqiiqad walba maskaxdeeda inaa ku jirtidaa ballanaa ku leeyahay. Intaas lee sheegaa.
Inaadan stress iyo walwal horta stress iyo walwal
One second kasta karaayada kugu dul fikeraa, ballan waayo.
Stress iyo walwal already horta wuu ku jiraa. Habeen dhaweed warqadaan oo kale uu soo qaaday. Hadda warqadan waxba ku qorqoran soo maa? Right now waxaan qori karaa Sundus ayaa le waxaan ugu shubay bangigeeda intaas, xawaalada intaasaan udhigay, gacantaan ku qori karaa. Waxaas stress baa ka keenaya, yacni meel uu ka buxuu raadinaya, laakiin dhiiquu isgeliyay ummaddii oo dhanna aragta. Dadka qaar baa waxay ku marmarsiyoonayeen bal dhan dhan baan dhegeysanee, dhankii kalena aan dhegeysano. Laakiin markii isaga la dhegeystayna dhiiqadii adduunku sii dhex istaagay. Ummaddii oo dhanna maanta aday kula jirtaa, marka laga reebo afar tuug. Afar tuug markii laga reebo, mid waxa weeye kii akoonkaaga bixiyey, mid waxa weeye kii attentionka social media kaga raadinayay oo gacanta u galay, mid waxaa jira kuwa waxaa jira waxa maamaha baa jirta, baahida waxaa la yidhahaa baadida ruux baa kula daydayaa, daalna kaa badan, haddana aan doonayn daa'in abad inaa heshid. Wuu kula raadinayaa wixii kaa maqnaa, wuu kula daalayaa, wuu kula rafaadayaa, laakiin qalbiga weligiis ma rabo inaa heshid abid. Wallaahi ma rabo inaa heshid. Wuxuu rabaa inuu saas maanta dhan iskaga daba wareego attentionka iyo buuqa iyo waxaas. Laakiin insha Allah inaadeer dad kala baratay, experience kugu filan heshay, dadka xun iyo dadka wanaagsan maanta waa kuu kala soocan yihiin. Kii aad aamini kartid iyo kaadan aamini karin waa kala taqaanaa. Waxaana waxay kuu noqonaysaa experience, waana helaysaa YouTube-kaaga haddii nololi jirto iyo caafimaad Ilaahay ku siiyo, maalin unbuu gacantaada soo geliyaa. Stresska iyo buuqa kii bixiyo ku furanna gurigiisa kama soo baxayo, magaalo ma mari karo. Meeshii lagu arko wuxuu is leeyahay qof Soomaaliya soo socda amuu yahay Sundus, qof la jira tiimkii Sundus. Yani intaasaa dhib ugu filan, isagana dhib buu ku jiraa. One dayna gacantaada uu soo geli doonaa insha Allah.
Because qofka markuu qof xoolo islaameed uu haysto, uu og yahay inuu xoolo islaameed haysto, har iyo habeenba diyaarsan mayo, hooyan mayana.
Sax.
Marka maya, xoolo islaameedna inaa aad awood aa u sheegatid, awooddaa u sheegataa lagu sheeganaya adigana walaal. Adduunyadan wax awood la dhaha ma jiraan, meeshan sharci iyo wax kastaa ka jiraan. Marka xoolahaygana qofna dheeldheel ku haysan mayo.
May sharcigana
Qofkii haystana waa laga soo qaadaya.
Sharcigana inaad fiiri, sharcigana YouTube-kan inaad adiga leedahay, qof walba waa ogyahay, magacayga baa ku qoran, fiidiyooyadaadii baa ku jira. Maanta haddii lawyer aan inta la hadashay aad tiraahdid arrinkaana is haysataa oo tustid, wallaahi billahi tallahi waa lagu xiri karaa. Waxaa cyber bullying baa la yidhahdaa. Qof xoolihiisii in la yani saas loogu gubaysto ama dad kale gacanta loo gasho dembi xun wa. Adduunyada sharci baa ka jira, wax walba sharci baa laga dhigay. Miidiyaha sharci baa ka yaalla, nolosha caadiga sharci baa ka yaalla, businesska sharci baa ka yaalla, baabuurta iyo waddooyinka sharci baa ka yaalla, wax walba waa sharci. Marka insha Allah Sudusay si private waa kula soo hadlaya abayo. Kule haddaad timid, safar dheer baa soo gashay, waa daalanta, iska naso. Dee dhalinyaradii meesha joogtayna waa wada xiriirteen, koley waa ballami doontaan.
Wixii dee la qabanayana insha Allah private baan uga wada hadlaynaa.
Haa, wax social media la dhaho ma jiraan. Wax kasta maaragtay tartiibteeda insha Allah. Anoo dadkaasna xoolaha iga wato un baan asxaabteeda u imaanayaa maahane. Inta ka horeysana waan isii salaamaya, guys.
Guuleyso.
Insha Allah kheyr ay noqonay. Muhiimadda ii soo duceeya le, guys, intaas le waaye muhiimadda.
Insha Allah, insha Allah inaada waa guuleysanaysaa. Haye Sundus, guuleysa inaada.
Hey Nadir maxaan.
Haye inaada.
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yigaaga? Qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaya.